Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kadib markii xalay weerar gaadmo ay ku qaadeen ciidanka macawisleyda, dibna uga soo laabteen. Saaka yaa ku sugan? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa argagixisada oo la soo warinayo in maleeshiyaad horla saaka ay keeneen duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ma jiraa qorshe dib loogu qabanayo? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale khasaaraha xalay loo geystay weerarkii jugta culus ee lagu dhiftay ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Masar jooga ayaa looga sheekeeyey wixii ka dhacay Moqokori. Dadkii la jooga waxay sheegeen in dareenkiisa iyo sidoo kale emotionkiisuba uu isbedelay, ereyo ka duwan kuwii lagu filay ayaa ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna kontarooli waaya laleeyahay ereyada ka soo baxa afkiisa. Warbixin ay tebiyeen xubnaha la joogay madaxweynaha Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump miyaa ka shaqaynaya wadahadallo Maraykanka uu la gelaya kooxda Shabaab? La taliyii hore ee madaxweynaha Maraykanka oo ka dhawaajiyay arrintaas. Waxaa jira wadahadallo hoose u socda dowladda Maraykanka iyo sidoo kale kooxda Shabaab. Halkay ka dhaceen? Yaa qabtay? Yaa garwadaynka? Sidayse u socdaan? Ma og tahay dowladda dhexe Soomaaliya? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo Cali Guudlaawe ka hor yimid qorshihii Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda, lana saftay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Waa 8-da bisha Julaay 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Moqokori ayaan ku bilaabaynaa, daawadayaal. Sidaan xalay tabinay, Moqokori ma jirin ciidamo xala qabsaday oo ku hoyday ilaa iyo haddana jooga, laakiin waxaa jiray weerar lagu qaaday degmada Moqokori xalay xilli u dhaxaysay salaadii maqrib iyo salaadii cishe. Ayay ciidamo macawisleeya oo ka soo dhaqaaqay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan soo galeen degmada Moqokori, waxaana halkaas ay ka geysteen jug culus, waxaana ay ka saareen ciidamo ku go'doonsanaa oo iyagoo nabad qaba laga saaray goobihii ay joogeen ay difaaca uga jireen. Maanta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo labada dhinaca. Argagixisadu weli kama foga, sida wararka qaar sheegayaana saaka ayay soo galeen mar kale ee inay dhufayse ka qotaan, godad ay ka faagaan ayuu qorshuhu yahay, sida dadka deegaanka xubno xogogaal ay tabiyeen. Ma cadda halkay ka qodeen, ujeedka ay ka leeyihiin. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka deegaanka ayaa sidoo kale waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq xooggan sidii dib loogu qaba lahaa degmadan, looga saari lahaa kooxda Shabaab, duqaymo xooggan looga fuli lahaa. Warar kale waxay sheegayaan inay jiraan diyaarado dagaal oo dagaalka inay ku biiraan qorshuhu uu yahay intayse maleeshiyaadku ku nagaan godadkan iyo deegaanadan ay qodayaan, godadkay ka qodayaan in laga saaro guud ahaanba. Sargaalka Cabdixiish oo xalay la weysanaa ayay ciidanku ka saareen maqribkii iyo cishihii intii u dhexaysay. Dagaalkuna sidaasuu ku dhacay, dibna waa uga laabteen ciidanku kadib markii ay si nabada ee sargaalkii iyo ciidankii watay halkaas ay uga saareen. Wararka maanta aynu helayna waxay sheegayaan inuu jiro diyaargarow dagaalkii ugu xoogganaa. Gurmadyo xooggan ayaa kusii qulqulaya oo ciidanka macawisleyda ah gees ilaa ka gees. Qorshuhuna waa in go'doon la geliyo kooxda Shabaab ee halkaasi ku sugan si aysan uga bixin guud ahaanba. Argagixisada ayaa la soo warinayaa inay iyaguna gurmadyo xooggan ka soo direen dhinacyo kala duwan, dhinaca u dhaxaysa ee Aadan Yabaal iyo Moqokori, gaar ahaan deegaanadii horey dagaalada uga socdeen sida Ceel Qooxle iyo sidoo kale Gumare. Weli ciidamo xooggan ayaa jira oo dhinacaas Shabaabku weli kama soo gudbin, difaacii ayaa weli halkii yaalla, laakiin dhinaca deegaan lagu magacaabo Bood xaggeeda ayay ka soo galeen Moqokori. Dhinacaas ayaa la soo warinayaa gurmad inay ka helayaan argagixisadu oo halkaas uu uga imaanayo. Xaaladdu maanta way kacsan tahay, lama saadaali kara natiijadu halkay ku dhammaan doonto. Moqokori labada dhinac ayaa laga joogaa, ciidankuna dhinac ayay ka joogaan.
Argagixisaduna dhinaca kale, magaaladuna maadaama ay weyn tahay, qaybo ka mid ayay joogaan kooxda argagixisadu. Sida wararka qaar tabinayaan, inay godad ka qodaan ayay qorshahoodu uu yahay si ay ugu nagaadaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ilaa iyo hadda wax wara oo hadda la og yahay kama soo saarin, marka laga soo tago saraakiisha gobolka ee ka hadlay. Waxaana jira isku dayo xooggan oo dib loogu qabanayo dhinacyo kala duwan oo saraakiil, xildhibaano iyo siyaasiyiin gobolka ah oo aynu qadka telefoonka kula hadalnay. Mid mid waxay noogu xaqiijiyeen muddo 3 maalmood gudahood inay ku soo afjari doonaan dhammaan kana saari doonaan, qorshuhuna uu yahay dagaal cirka ah iyo mid dhulka ah labadaba in lagu qaado. Waa siday tabiyeen saraakiisha uu la hadlay Suldaanka TV. Intaas waa arrinta Moqokori. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu joogaa magaalada Qaahira dalka Masar, halkaas oo uga qayb galay shir gaar ah oo la yeeshay madaxweynaha dalka Masar. Muddo 3 maalmood ayuu ahaa safarkiisu ee halkaas, waxaana haatan soo baxaya inuu soo gebagabaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay markii argagixisadu shalay la wareegeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan in xubnihii la joogay ee la socday isaga ay u sheegeen in Shabaab ay la wareegeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sida aynu xogta ku helnay, madaxweynaha ayaa arrintaas si weyn waxay u beddeshay dareenkiisa, xitaa wejigiisa iyo emotionkiisa ayuu kontarooli, yacni ereyadiisa ayuu kontarooli waayey, emotionka iyo wejigiisa ayaana isbedelay. Waxaana sida warbixinta lagu markaasi helay madaxweynuhu uu muujiyey in arrintaas ay tahay arrin aan la qaadan karin, dowladda dhexe Soomaaliya ay yacni ku fishilanto in Shabaab ay dib u qabsadaan degmooyin muhiim ah oo xitaa lagu wado in laga qabto doorashooyinka. Xasan Sheekh ayaa la sheegay in erayo kala duwan ay afkiisa ka soo baxeen, sida saraakiishii la joogtay ay tabiyeen, kuwaas oo yacni uu ku muujinayay sida uu uga xun yahay waxa ka dhacay Moqokori, inaysan loo qaatayn ahayn, inaan la aqbali karin, inay tahay degmadii labaad ee Hirshabeelle ka tirsan ee ugu weyneed oo doorashada loo diyaariyey oo Shabaab ay la wareegaan, waana degmadii ugu horeysay ee gobolka Hiiraan ku taalla oo kooxda Shabaab ay soo galaan 3 sano kadib. Falcelinta ka timid iyo feedbackiisa ayaa ahaa mid sida saraakiishu ay tabiyeen aad u culus, mana jirin amar uu bixiyey, laakiin waxaa la sheegay in walaac xooggan uu muujiyey. Marka dalka uu ku soo laabto, tallaabada uu qaadi doono ayaa lagu qiimay doonaa. Haddii uu yidhahdo doorashada aan sii wadno, siyaasadda aan sii hogaam, yacni ka heshiino oo mucaaradka aan u bilowno wadahadaladii lagu ballansanaa, taasi waa qodob. Haddii uu yidhahdo dagaalka dib ha loo qaabeeyana, taasina waa qodob kale. Waa sareegi doonaa. Nin lagu magacaabo Xamse Warfaa oo ah wiil Soomaaliyeed, horena u ahaa la taliyaha madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden, ayaa ka dhawaajiyey inuu jiro wadahadal hoose u socda Maraykanka iyo kooxda Shabaab. Waraysi uu siiyey warbaahinta Universal ayuu ku sheegay in arrintaasi ay tahay dhab. Dowladda Maraykanka ayaa laga yaabaa, ayuu yidhi, inay hoose hoose ee wadahadallo ula bilowda kooxda Shabaab oo xiriirka lala Alqaacida, taasoo qayb ka ah isbeddel ku imaan kara siyaasadda Washington ee ku aadan Soomaaliya, sida uu shaaciyey la taliyo hore Xamse Warfa. Arrintan ayaa horseedi karta suurtagalnimada in xal laga gaaro colaadaha muddada markaasi dhowr iyo tobanka sano ay ka wadeen Soomaaliya. Xamse Warfa oo horey u ahaa la taliyaha ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, asal ahaana ka soo jeeda Soomaaliya, ayaa u sheegay warbaahinta in dalka waa xalka military uu gaaray meel gebagaba ah, isla markaana suurtagal ay tahay in maamulka madaxweyne Trump gogol xaarayo ama u gogol xaarayo sidii wadahadalladan si toosa iyo si dadbanba ay ugu furmi lahaayeen, kooxda Shabaab loola fariiso lahaa, wadahadalkaasina uu ku soo dhammaa lahaa, yacni sida ku xusan warbixinta, in qodobada leysku yacni qodobada labada dhinac ay ishor keenaan. Waxaa jira, ayuu yidhi, calaamado muujinaya in wadahadalladu durbaba ay bilowdeen, isagoo aan bixin wax faahfaahin dheeraad ah. Wuxuuna carabka ku adkeeyey baahida loo qabo xal siyaasadeed. Wuxuu dhaleeceeyey maalgashiga joogtada ah Ee lagu bixiyo ololaha militariga, kaasoo aan keenin isbeddel dhaba oo muuqda dhinaca amniga ah ama dhulka ah. Hadalkan ayaa yimid xilli ay sii kordhayso niyad jabka ka jira dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya iyo beesha caalamka ee ku aadan ee dhaqdhaqaaqa argagixisada iyo siday usoo rogaal celiyeen. Master Warfa waxa uu sheegay inuu markaasi damacsan yahay in lala kulmo saraakiil ka tirsan Madaxweyne Trump toddobaadyada soo socda si uu u riixo in la bilaabo wadahadallo nabadeed oo rasmi ah, kuwaas oo mudnaanta siinaya danaha Maraykanka, isla markaana Soomaaliya siinaya rajo iyo sidoo kale xasilooni, sida uu isagu hadalka u dhiga weeyaan. Ma jiro wax war rasmiya oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Maraykanka hadda xilka haya iyo kuwa Soomaaliyaba oo ku aadan arrimaha. Dhanka kale, ururka argagixisada Al-Shabaab ayaana weli ka jawaabin hadalkan, bixinna wax faahfaahina, mana jirta caddayn rasmiya oo laga helay. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan inay suurtagal tahay wadahadalladu inay qarsoodi noqdaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa taniya markii uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad waxauu sheegay in uu wadahadal ku dhammaynayo dagaalada ka socda caalamka, sida kuwa u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, Israel iyo Iiraan, sidoo kale dagaalada Qasa, inkastoo laba ka mid ah colaadahaas weli ay socdaan. Taas ayaa loo arkaa inay suurtagal tahay fariintaas Xamse Warfaa uu ka dhawaajiyey, wallow uusan bixin faahfaahin intaasi dheer xilliga wadahadalka la gelayo, cidda ka qaybgelaysa, waxay ka ogtahay dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale go'aanada suurtagalka ah. Taas ayaa loo arkaa inay yacni dhacaan dhowr qodob oo suurtagal ka dhigaya in isbedeladaas ay dhici karaan. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhowaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka ku dhaleeceeyey Madaxweyne Cali Guudlaawe, hogaamiyaha Hirshabelle, oo uu ku sheegay inuu buriyey heshiiskii lagu saxiixay Muqdisho ee ku saabsanaa dalkan in loo jiheeyo doorasho qof iyo cod. Dhinacyo kala duwan oo xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Hirshabelle aynu la hadalnay ayaa noo xaqiijiyey in arrintaas aysan waxba ka soo qaadin, waxbana u arag guud ahaanba. Laakiin waxay xaqiijiyeen in Cali Guudlaawe si xoogan arrintaas u saluugsan yahay heshiiskaas, maadaama uu saxiixana macnaheedu aysan ahayn inuu fulinayo. Taasay ku sheegeen in Hirshabelle dagaal ay ku jirta xilligan, doorashona aysan geli karin. Waa siday tabiyeen dhinacyada uu la hadlay Suldaanka TV. Khilaaf xooggan ayaa jira oo haatan u dhexeeya Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma cadda khilaafkaas siday suurtagalka ku tahay in lagu dhammeeyo, waxaana sidoo kale jira isbedello isku dayo suurtagal ka dhigaya in dhinacyadu ay mar kale foodda istaraan, maadaama hogaamiyahan lagu xamanayo inuu xiriir togan la leeyahay xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. In doorasho golo deegaan la qabto macnaheedu ma ahan in la fishiliyey doorashadii qof iyo codka ahayd, laakiin taasi waxay muujinaysaa in hogaamiyaha la doortay mandatekiisu uu yahay 4 sano, sida ku xusan doorashadii wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle ay sii daysay. Taas ayaa loo arkaa inay jiraan isbedello waaweyn. Dad badan ayaa aaminsan sabab wasiiru dowle arrimo dibadeed doorasho gudaha uga hadli karo iyadoo uu joogto wasaaraddii arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya, taasina ay tahay midda xaqa u leh in arrimahaas ay ka hadasho. Dad badan ayaa aaminsan maadaama Cali Balcad uu ka soo jeeda Balcad in arrimahaas ay si gaara yacni isaga u taabanayaan, maadaama uu riixayo shakhsiyaad isaga u dhow in loo doorto hoggaanka maamulkaasi. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Ku soo dhowaada wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka muhiimka ah oynu ku eegayna Suldaanka TV. Soo dhowaada.